Waxa aanu kula kulannay magaalada Hargeysa Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan muddo dheer ku soo jiray golahaasi oo weliba dalkana dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba qayb lixaadle ka soo qaatay muddooyinkii hore iyo muddooyinkii dhexe iyo toddombaba. Guddoomiye Siciid, adigoo kusoo dhowaanaya Sahan TV, bal waxaad ka warantaa xaaladda xilligan uu dalku maray, maadaama golihii wakiiladana aad tahay.
Maanta waxaan qiyaasayaa, inkastoo dadku ay u arkayaanuun khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, haddana markaad guud ahaan dalka eegto, waa xilli ay bilaabantay in dadku si toos ah wixii huursanaa oo dhan in si toos ah looga wada hadlo. Marka si toos ah looga wada hadlo arrimaha ee wixii huursanaa bannaanka ay u soo wada baxaan, waa marka ay bilaabmayso caafimaadku. Marka waxaan qabaa xilli Somaliland soo caafimaadayso inay tahay. Waxaan kaloo qabaa xilligii ugu wanaagsanaa ee arrimaha maamulka iyo maaliyaddu, xilligii ugu wanaagsanaa ee ay sistamkii caalamiga ahaa la soo qabsadeen, ee ay yeesheen nidaam lagu kala baxo, ee ay miyirsatay arrimihii dhaqaaluhuna dhinaca xukuumadda inuu yahay. Marka rajo fiican baan qabaa.
Maalmaha waxaa socday arrimaha doorashooyinka iyo guddi dhexdhexaadinayo howlahaasaa, Siciid, socday. Odayaalla waa kuwii wax soo saaray. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Dee hawl kastoo socotaa khaladkeeda iyo sixeedaba waa leedahay, laakiin markaad eegto kelmaddii shalay wafdiga markii ay is arkeen madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada, in ay muuqato saansaan wanaagsan oo ah in ay xukuumaddii iyo golayaashii ay hadda kadib iyo ka horba ay ka shaqaynayeen, haddana ay sii xoojinayaan isfahankii axsaabta. Waayo, markaad eegto communiquegii uu soo saartay madaxtooyadu, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in arrimihii doorashooyinka si xawli leh oo degdega looga shaqaynayo. Wuxuu ku dhawaaqay in gogoshii uu u fidiyey axsaabtu ay sideedii ay ugu taallo, uuna doonayo mar labaad gacanta u haadinayo inay is arkaan. Wuxuu ku dhawaaqay talooyinkii ay soo saareen odayaashii isxilqaamay in ay ka wada tashanayaan isaga iyo axsaabtu, ugana wada tashanayaan sida ugu farsamo fiican sharcigana ah. Wax allaale wixii ka soo baxa, go'aan ka soo baxa wadajir ah ka soo baxa ee sharciga ku dhisan ee ka soo baxa madaxweynaha iyo qolyaha uu siiyey gacan haadinta labaad ee uu gogoshii u fidiyey, wixii ka soo baxa golo ahaan ee si wada jira uga soo baxa sharcigana ku qotoma, waanu kala shaqaynayna.
Waa tahay. Odayaashii maalintii dhaweed hadlay waxay soo saareen in komishinkii hore la soo celiyo, kanna la kala diro. Sifo sharciya baa mariseen golaha markaasi ansixiyeyna waa idinka. Arrintaas sida idinku muuqata idinka?
Odayaashu dee tala waayeel unbay soo jeedinayaan, laakiin waxaa meesha ka maqnayd markoodii horeba, waxaa ka maqnaa inay la taliyo sharci ay markii hore intaanay go'aamada soo saarin uu la fadhiyo. Laakiin hadda laftigeeda ma xuma, waa laga wada hadli karaa, waxaana looga wada hadli karaa sida sharciga ah, wixii sharci ah. Sharciyan dee suuragal ma aha in odayaal magaalada joogaa ay iskaga dhawaaqaan gole ama commission sharcigoo maray procedurekii sharciga ahaa oo dhan in la yidhaahdo waa la kala diray. Qaabka lagu kala diri karaa wuu inoo qoran yahay.
Golayaashan wakiiladii guurtu inay meesha sii fadhiyaan unbay doonayaan, doorasho dooni maayaan, meeshay sii adkaysanayaan, way muddo dhaafeen. Miyaanu fikirkaas iyo maxay aragtida ay dadka u gudbinayaan hadalkaa ka soo baxaya miyaanu ahayn mid macquulo meeshayna iska sii fadhidaan inaad doonaysaan, Siciid?
Horta marna annagu waxyaalahaas asbaabaha keena Kororsiimada annagu marra hawsheeda ma lihin. Oo masalan arrinta ku saabsan labada sannadood iminka laysku haystee ku saabsan komishanka, xisbiga Waddani baa lahaa. Axsaabtu noomaba naxayn oo yacni nama lahayn kuraastaasii fadhiyeen, iyaga iska laalaaday. Weliba iska laalaadiddana xisbiga Waddani ayaa guud ahaan lahaa. Marka annagu diyaar waxaanu nahay mar allaale markii farsamo ahaan iyo sharci ahaanba ay dhammaato arrintaa ku gadaaman doorashooyinku inaannu soo dhoweyno doorashooyinkii laga qayb galo. Midna waan kuu sheegayaa, mushkiladda ugu weynee Somaliland haysataa waa xisbiyada. Xisbiyadii la doonayey in lagaga baxo qabyaaladdu iyagiibaa aasaas u ah qabyaaladda. Xisbiyadii laga doonayey in lagaga baxo sharci darradu, sharci la'aantu, iyagi masalan haddaad eegto xisbiga UCID, Somaliland oo dhan wuxuu ka helay 20,000, 20,000 oo cod. 20,000 oo cod waxaa ku fadhiya laba xildhibaan oo golaha iyaga wakiilada ka mid ah. Codka ay heleen cod la mid ah ayuu xisbi ku yahay, oo weliba ku sheeganayaa inuu ka mid yahay stakeholderska ka hadlaya qarankan aayihiisa. Waad aragteenoo saddex goor baa dib loo saddex goor buu yidhi baa dib lay doortay guddoomiye Faysal. 20 sannadood buu fadhiyaa. Eg, marka maalmo dhoweyd rag dadkaa dibadaha ka yimaada ee inagala shaqeeya dimuqraadiyadda sheekaysanay, qisada ugu yaabka badan ay ka yaabanaayeen waxay ahayd siday ku dhacdaa nin dhacay saddex goor inuu soo hor fadhiyo dadka. Waxay u yaqaaniin in meesha ay ka duntay dimuqraadiyadda Somaliland inay tahay xisbiyada, weliba xisbiga koobaaday ku dhex duntay. Kan kale xisbiga Waddani dhowaan buu ahaa. Kulmiye waxaad moodaa dhaqdhaqaaq fara badan baa ka dhex jiro dhexdiisa oo kuraasida laysku qabsanayo oo laga hadlayo anigaa guddoomiye ah iyo anigaa guddoomiye ah. Waad aragteen fadhi kasta oo markay wakhtigeedu timaado Kulmiye buuq fara badan baa ka dhex aloosma. Waa arrin dimuqraadiyadeed, waxay muujinaysaa in Kulmiye gudihiisa ay loolan xoogli ka jiro. Laakiin qabriga ay ku duntay dimuqraadiyaddii Somaliland waa xisbiga UCID. Haddaan halkaa wax laga qabanna, eg seeska haddii wax ka xumaadaan, innagu waxaynu ka hadlaynaa dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii oo keliya, seeskeeduna waa axsaabta.